بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fi suurati الnisaa. Waxaan soo aragnay Allah subxaanahu wa tacaala oo dadka mu'miniinta amray haddii tanaasuc iyo maaragtay dood ay dhexdeeda dhacday iyo khilaaf in ay u xuguntamaan kitaabka Allah iyo nabigeenna calayhi salaatu wassalaam, oo yacni hadda booskiisii sunnadiisii ay joogto. Marka arrintaas markaan soo aragnay, darsigeennan wuxuu ku saabsan yahay munaafiqiinta ayaan arki doonaa, mowqifka ay ka istaageen iyo meesha ay ka joogsadeen altaxaakumu ilaa kitaabi illahi wa ilaa rasuulihi sala allahu calayh wali wasalam, kitaabka Allah iyo sunnada nebiga ama rasuulkoo loo tago meesha ay ka istaageen. Way diideen, way khilaafeen, ayagoo sheeganaya inay Allah iyo rasuulkiisa rumaysan yihiin, ayagoo sheeganaya kitaabka Qur'aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, ambiyadii hore kutubtii lagu soo dejiyey inay wada rumaysan yihiin ayagoo sheeganayo, ayay haddana inta ka leexdaan xukumkii Ilaahay ayay dawaaqiidda ay u xuguntamaan, daaquudka ayay u xuguntamaan. Noocaas oo maaragtay yacni nabigeena loogu sheegayo min baabi tacjiib, wax lala yaabo wey qof odhanayo mu'min baan ahay oo Qur'aankii iyo kutubtii oo dhan baan rumaysanahay, isla markaana aanan u xuguntamaynin. La yaab baa nabiga la leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka dadkaas ayaa laga hadli doonaa. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka. Alam tara, ma aragtaa Nabi Maxamedow, ila aladiina kuwii yazcumuuna sheeganayo annahum ayaguba aamanuu inay rumeeyeen bimaa unzila wixii la dejiyey oo Qur'aankii ah ilayka adiga lagugu soo dejiyey, yacni kitaabkii lagugu soo dejiyey oo Qur'aanka ah inay rumaysan yihiin dadkii sheeganayay, iyo wamaa kutub inay rumaysan yihiin unzila la dejiyey min qablika adiga hortaa oo ambiyadii kaa horraysa lagu soo dejiyey, kuwaasi ma aragtaa baa la leeyahay. Yacni dadkaasi ma aragtaa, yuriiduuna ayagoo ah kuwa doonayo, yacni ayagoo sheeganayo kitaabkii Ilaahay oo Qur'aanka ahaa iyo kutubtii ka horraysayba inay rumaysan yihiin, ayay haddana waxay doonayaan an yataxaakamuu inay u xuguntamaan ooy u xugun doontaan ila taaquuti, daaquudka inay u xuguntamaanoo doodooda iyo khilaafka dhexdooda dhacay in kitaabka Alle aan lagu xukumin, lagu kala saarin, ee dawaaqiidda ay kala saarto, xukum daaquuta in lagu kala saaro doonayo, kuwaas ma aragtaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waqad umiruu walxaalu qad umiruu, ayadoo la amray an yakfuruu inay gaaloobaan bihi ay bitaaquuti, daaquudka inay ku gaaloobaan ayadoo la faray ayay haddana dawaaqiiddii aadayaan. Marka waa dad arrinkooda lala yaabee, la yaab Nabi Maxamedow, sidaasoo kale weeyaan. Marka yacni taxaakumka hadda yani daaquudka hadda Ilaahay uu meesha noogu sheegay, daaquudkan Ilaahay uu noo sheegay oy u xuguntamayaan, waxay culammadu ku fasiraan, waxaa la yidhaahdaa huwa ataxaakumu ilaa maa siwa kitaab illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayh wasalam min albatil. Wax alla wixii kitaabka Ilaahay ka soo haro, sunnada nebiga ka soo haro, yacni waa xaqa wixii ka soo haray wey, waa baatil weeyaan. Baatilka oo loo xuguntamo kaas ayaa loo jeedaa daaquudka hadda aayaddan ay tilmaamaysa kaa weeyaan. Waa in kitaabka Ilaahay yani maaragtay sunnadiisa waxaan ahayn ay dadka u xuguntamaan, kaasaa daaquudka hadda loo jeedaa. Sababta ay ku soo degtay culammadu waxay sheegaan kollay munaafiqiinta unbay kusoo degtay.
Qaar waxay leeyihiin culammada ka mid ah, yacni waxay kusoo degteen nin ansaarta ka mid ah, ansaartii nebiga ka mid ah daahir ahaan, iyo mid yuhuudi ka mid ah, nin yahuudiya iyo nin ansaariya ayaa wax isku qabsaday. Markay wax isku qabsadeen oo inay kala baxaan la kala xukumo ay dooneen, ayaa ninkii yuhuudiga ah wuxuu yidhi: "Baynii wa baynaka Muxammadun", aniga adiga waxaa noo dhexeeyo Nabi Maxamed aan u xuguntamaynaa oo na kala saarayo. Ansaarigiina wuxuu yidhi: "Baynii wa baynaka Kacb bn Ashraf", yacni ninka yahuudiga oo Kacb bin Ashraf la yidhaahdo oo acdaada Nabiyullaahi Maxamed cadaawihii ou lahaa ka mid ah ayaan aadaynaa, Maxamed aadi mayno. Marka waa nin munaafiqiinta ka mid ahoo ansaartii ku dhex jiro weeyaan ayaa hadalkaa yidhi. Markaasay aayaddan Ilaahay soo dejiyey, dadka iimaan inay Allah iyo kutubtiisa iyo kutubihii hore rumaysan yihiin sheeganayo, haddana dawaaqiidda u xuguntamayaa, kuwaas baa maaragtay aayaddan Allah kusoo degtay, saasay leeyihiin. Culammada qaar ka mida waxay leeyihiin waxa weeye waa jamaaca min almunaafiqiin, koox munaafiqiinta ka mid ah oo islaamka daahirsado ayaa waxay doonayeen an yataxaakamuu ilaa xukaami aljaahiliya, dadkii maaragtay jaahiliyada dadkooda madaxda u ahaa inay u xuguntamaanay doonayeen, sidaasay aayadda kusoo degtay ayay leeyihiin. Laakiin Ibnu Kathiir raximah llahu aayaddan waa caam uu ka dhigaya, wuxuu leeyahay yani walaayatu acamu min dalika kulli, macaanidaas iyo sabab nuzuulyada ay mufasiriintu sheegaan way ka caamsan tahay, waa aayad wax walba kulminayso weeyaan, shay walba kulminayso. Wuxuu leeyahay fainaha daamatun liman cadala can alkitaabi wasunna, cid alle ciddii ka leexatay kitaabka Qur'aanka xuguntankiisii iyo sunnada nebiga xuguntamkeedii loo xuguntamo, ciddii ka leexata oo dhan bay kulminaysaa buu leeyahay. Wataxaakamuu ilaa maa siwaahuma min albatil wa huwa almuraadu bitaaguuti hunaa, saasuu Ibnu Kathiir leeyahay raximah llah. Oo markaas u xuguntamo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga wax ka soo haray, yacni xaakim ka dhigto, u xuguntamo oo wax lagu kala saaro ka dhigto baatilka ah, waana daaquudka halkan loo jeedaa, waa sida aan soo sheegnay weeyaan. Marka hadalkaas waa aayaddu waa caam wey, cid alle ciddii xukumkeeda kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sunnada nebiga ka leexiso oo qawaaniin ama maaragtay awdaac bashari ah bani aadamku waxay samaysteen u xuguntamo oo dhan ayaa soo gelaya aayaddaasi weeyaan. Xaquu ka leexday, baatil buu u leexday, qawaaniintii kufriga iyo gaaladu ay samaysatay buu u leexday, yacni qawaaniinta wadciga la yidhaahda bashariga bani aadamka uusa samaystay ayay u leexdeen. Noocaas oo idilay kulminaysa aayaddani weeyaan. Markaasuu Ilaahay weliba sheegay waqad umiruu an yakfuruu bihi, waxaana la faray dadka muslimiinta la amray inay taaquudka ku kufriyaan ay ku gaaloobaan ayaa la amray weeyaan, ay ku caasiyaan. Waa in qofka uu maaragtay alkufr bitawaaqiit inuu sameeyo waa shayga ugu horeeyo. Sidaas darteed ba wuxuu leeyahay maaragtay Sheekh Maxamed Alamin Ashinqiiti wuxuu leeyahay wa ashaara ila annahu laa yu'minu axadun xataa yakfura bitaaguuti. Allah wuxuu aayaddaa ku ishaaray oo Qur'aanka uu ku sheegay inuusan qofna iimaan uusan la imaan karaynin, uusan mu'min noqon karaynin ilaa uu ku kufriyo taaquutka. Horta waa inaad tawaaqiidta kusoo kufrisaa, markaa kabacdi aad Ilaahay rumayso subxaanahu wa tacaala. Markaasuu aayaddan soo qaatay fi suurati Albaqara ku jirto, faman yakfur bialtaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infisaama laha. Yacni qofka kufriga maarata tawaaqiidda ku gaaloobo, ku kufriya oo Ilaahay rumeeyo ayaa tawxiidka dhabta, alcurwat alwuthqa wa aliimaanu billah ayaa loo jeedaa, xariggii maaragta sugnaa ayuu qabsaday weeyaan, waa kitaabka Ilaahay buu ku dhegay, aliimaanu billahi buu la yimi. Marka mafhuumu shardigaas faman yakfur la leeyahay, mafhuumka laga qaadanayo waxa laga fahmayahay waxa weeye ana man lam yakfur biالtaaguuti lam yastamsik bilcurwati alwuthqa wa huwa kadalik. Yacni qofka aanan taaquudka ku kufrinin marka horeba.
Alcurwat alwuthqaa oo iimaankii ah mid qabsaday oo ku dhegay ma noqonayo. Marka hore waa inaad dawaaqiidda kusoo kufrisaa si iimaan aad u yeelato, saasaa loo jeedaa. Walidaalika qofka alcurwat alwuthqaa qabsado oo ku dhegaahi waxa weeye yani waa qof ku kufriyey dawaaqiidii, daaquudka aan sheegaynay, ataxaakum ilaa ma siwa kitaab illahi wa sunnati nabiyi sala allahu alay wasalam, qof kusoo kufriyey buu noqonaya. Lianna aliimaanu billah iyo aliimaanu bitawaaqiiti meel ma wada galaan. Ilaahna waa rumaynaya, dawaaqiitana waa rumaysanahay, daaquudkii labadaasi laba wax meel wada geli karaa ma ahan, waa shay mustaxiila weeyaan. Marka taasuu Rabbi leeyahay, alam tara, ma aragtaa Nabi Maxamedow, oo la yaab wey, ila aladiina kuwii la yaab, yazcumuuna sheeganayo, annahum ayaguba aamanuu inay rumeeyeen, bimaa unzila ilayka, qur'aankii adi lagugu soo dejiyey inay rumeeyeen sheeganayo, wamaa unzila, kutubtii la soo dejiyey, min qablika, adiga hortaa la soo dejiyeyna inay rumeeyeen sheeganayaani, kuwaas ma aragtaa baa laleeyahy. Yacni la yaab wey kuwaasoo yuriiduuna doonayo, ama yuriiduuna ayagoo kuwa doonayo, an yataxaakamuu inay u xukuntamaan ay ku kala baxaan, ila taaquuti, taaquutkii markii khilaaf uu dhex maro, dawaaqiidii oo wixii Ilahay kitaabkiisii sunnada nebiga ka soo haray ah inay u xukuntamaan doonayo. Waqad umiruu, ayadoo la amray oo Allah qur-aanka uu ku faray, an yakfuruu bihi, yani inay ku gaaloobaan taaquudka, inay ku kufriyaanna hore loo amray. Wa yuriidu shaytaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa, an yudilahum, inuu baadiyeeyo nooca sidaas oo kaleeta ihi, dalaalan, baadi baadiyeyn oo baciidan fog oo xaqa ka fog inuu baadiyeeyo buu doonayaa weeyaan. Marka shaydaanka halkan waxaa loo jeedaa waa shaydaan ljinni walinsi labadaba. Shaydaan ljinnina waa noqdaa qofka wax baadiyeeyo oo waswaaska iyo waxa uu ku akrinaya ayuu qofka ku baadiyeeya. Shaydaanulinsigana wuu baadiyeeyaayo munaafiqiinta iyo kufri kufaartuba dadka sababbay ugu noqdaan dalaalka iyo baadida. Marka yacni dadkaas ahlu dalaalka inuu raaco oo baadidiisa doonayey inuu raaco oo uu maaragtay yacni dadkii hidaayada iyo hanuunka ugu yeerayeen uu ka leexdaa, waa shay lala yaabo wey, waa shay lala yaabo. Waa min acjabi, waxaa la yidhahdaa acjab min kulli cajabi, wax lala yaabo oo dhan kana ugu sii cajabsan. Dadkii khayrka dadka ugu yeerayay bay ka leexanaya, hidaayada iyo yani waxaan ujeedaa dalaalka iyo baadida dadka ugu yeerayana way raacayaan weeyaan. Marka waa wax lala yaabo weeyaan. Sifo kaloo ay leeyihiin buu Rabbi subxaana wa tacaala haddana noo sheegi oo isla iyadoo kaleeto ah. Haddii loogu yeero kaalaya Ilaahay kitaabkiisa iyo rasuulka Ilaahay ka u imaada ha idinkala saaree, waa ka jeesanayna haddana icraad bay la yimaadaan. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo, tacaalow kaalaya, ilaa maa shay u imaada, u kaalaya, anzala Allahu, alla uu soo dejiyey, wuxuu Rabbi soo dejiyey oo qur'aankii ah ku-xuguntankiisii lagu xuguntamo u imaada, wa ila arasuuli, rasuulka oo nabiyullaahi Maxamed iyo xukunkiisii u imaada oo idin kala saaro, oo qur'aankii iyo sunnada oo idinku kala saaro, qur'aankii iyo sunnada oo idinku kala saaro u imaada. Haddii sidaa loo yidhaahdo, ra'ayta, waad arki Nabi Maxamedow, almunaafiqiina, kuwii munaafiqiinta ahaa. Waa dadka munaafiqiin waxaa la yidhaahdaa dadka iimaanka daahirsado, kufrigana caloosha ku qarsada ayaa la yidhaha, qalbiga ku qarsado weeyaan. Munaafiqiintii baad waxaad arkaysaa yasuduuna, ayagoo jeesanayo, canka, adiga xaggaaga, suduudan, jeesasho ayagoo kaa jeesanaya baad arkaysaa weeyaan. Yacni waa kaa jeesanaya bilkuliya, sidii qof mustakbira oo isla weyn oo kale ayay kaa jeesanayaan. Marka sifada ay leeyihiin waa taas weeyaan. Haddii la yidhaha kaalaya kitaabka Ilaahay u xuguntama, kaalaya rasuulka Allah ha idin kala saaro, sunnada nebiga ha laydinku kala saaro, waxa weeye sidii dad mustakbiriin oo isla weyn ayay xagga aadaan, ay maaragtay ka leexdaan, iskaga tagaan weeyaan. Sifadaas ay leeyihiin Allah wuu noogu sheegay fii suurati Nuur ayuu Rabbi noogu sheegay: waidaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqun minhum mucriduun. Haddii Allah iyo rasuulkiisa inay kala saaraan loogu yeero, idaa fariiqun minhum mucriduun, qayb ayaga ka mida waa jeesanayaana farahay ka qaadaya. Waa markay og yihiin in aysan ayagu xaqa lahayn, ay maaragtay xaqoodii in la siinayo, waxay ahaayeen in la yani maaragtay mudnaayeen la marinayo ay og yihiin ayay ka jeestaan. Laakiin hadday og yihiin inay xaq leeyihiin, Waatan Ilaahay aayaddaas aayadda ku xigta oo noo sheego uu leeyahay: wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Hadday ayaga inay xaq leeyihiin ay dareemayaanna, ayagoo degdegaya bay u imaanayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka arrinkaasaa lala yaaboo la yidhi: afii quluubihim maradun am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa allahu calayhim warasuuluhu bal ulaa'ika hum alzaalimuun. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Qalbigooda miyaa marad ku jira oo nifaaqa? Ma shakisan yihiin? Ma waxay ka baqayaan Allah iyo rasuulkiisa inay jawr iyo dulmi ku sameeyaan? Miyay ka baqayaan? Maya, ayagaa dhaalimiina buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Intaba ma dhacayse, dulmigoodii baa gaarsiiyey, nifaaqoodii iyo kufrigii ay caloosha ku qarsanayeen ayaa arrinkaasi gaarsiiyey weeyaan. Marka waa taas weeyaan. Waxay la mid tahay ayadda fi suurati Luqmaan ku jirto: waida qiila lahum ittabicuu ma anzala Allah qaaluu bal nattabicu ma wajadna calayhi aabaa'ana. Gaaladu sidaasay yidhahdeen. Haddii la yidhaahdo war Ilaahay wuxuu soo dejiyey kaalayoo raaco, ku dhaqmo, u xuguntama, waxay yidhaahdaan wixii aabbayaashan aan ka soo gaarnay oo qawaaniintii iyo xeerarkii iyo wixii baan aadaynaa, uma baahnin kitaabkaas, sidaasay yidhahdaan. Fakayfa idaa asaabathum musiibatun bima qadamat aydiihim. Fakayfa yani waa waciid ayaa la yidhaha ama tahdiid, goodi baa la yidhaahdaa ama maarata la hadidayo weeyaan. Fakayfa sideebuu yakuunu xaaluhum, xaalkoodu sidee buu noqonayaa? Ama fakayfa yasnacuuna, seebay samaynayaan? Idaa asaabathum, hadday ku dhacdo ay asiibto, musiibatun, balaaye iyo cuquubo hadday asiibto. Oo cuquubadaas waa maxay? Waa cuquubatu suduudihim can illahi wa can rasuuli sala allahu calayhi wasalam, ka jeesashada ay kitaabka Ilaahay ka jeesteen, ka jeesashada rasuulka xuguntankiisa ay ka jeesteen, cuquubada ka ratibmataahi hadday ku dhacdo ay asiibtaa. Bimaa qadamat, bisababi maa qadamat, waxay hormarsatay sababteeda, aydiihim, gacmahooda ay hormarsadeen sababteedana ay ugu dhacdaahi. Uma markaa ka bacdi musiibada markay ku dhacdaa dabadeed, jaa-uuka, ay kuu imaanayaan, way kuu imaanayaan, yaxlifuuna, ayagoo dhaaranaya, billaahi, Alla ku dhaaranayo. Oo maxay leeyihiin? In arad qaa'iliina, ayagoo odhanayo, in aradnaa ilaa ixsaana wa tawfiiqa. Yacni bal xaalkooda sidee buu noqon haddii waxaa la leeyahay ay cuquubo asiibto oo Ilaahay balaayo uu ku rida adduunka dhexdeeda oo ku imtixaano? Markay baladu ku dhacdo ee cuquubadaas ay asiibto dabadeed ayay imaanayaan, ay leeyihiin markaan kaa jeesanayno oon kaa tegaynay oo xukunkaadaan ka leexanay, dan kale ma aanan lahayne, wanaag doon baan ahayne, inaan adinku diidannahay ma ahayn. Saasoo kale bay nebiga ku leeyihin. Uma intaa kabacdi jaa-uuka, ay kuu yimaadaan, way kuu imaanayaan, yaxlifuuna billaahi, alla ayagoo ku dhaaranaya ayay kuu imaanayaan. Maxay ku dhaaranayaan? In aradnaa maa aradnaa. Yani maxay leeyihiin? Dhaartoodu waa maxay? In aradnaa maa aradnaa, ma aanan doonin. Yani taxaakumkii, ataxaakumu ilaa kayrika wa cidaan adiga ahayn inaan u xuguntanno markaanu aadaynay ma aanan doonaynin, ilaa ixsaanan, wanaag mooye wax kale ma aanan doonaynin, wanaag doon baan ahayn bay leeyihiin. Yani ixsaan ayaan u jeednay, isaa'a uma jeedin, inaan wax hallayno uma aanan jeedin. Wa tawfiiqan, yani waxaan u jeednay iswaafajin oo yani alislaax bayna alkhasmayn, labadii dagaalamaysa murmaysa dhexdooda inaan heshiisiino un baan u jeednay, dan kale ma aanan lahayn, saasay leeyihin. Ilaa ixsaana wa tawfiiqa, yani muraadkeennu waxa weeye inaan wax hagaajino ee wax inaan hallayno ma ahayn, inaan wax islaaxino oo muwaafaqa aan dadka dhexdooda ka dhalino, intaasaa muraadkeennu ahaa, laakiin ma ahayn inaan adiga ku khilaafno. Cudurdaar sidaasoo kale bay soo qadimayaan weeyaan. Marka musiibada markay ku dhacdo ayay nabigu u imaanayaan, leeyihiin danteennu sidaasay ahaydee khilaafkaada ma aynan ahayn. Yacni waa nooc calaacala weeyaan, waxba ma taraayo. Waxay la mid tahay sida Ilaahay munaafiqiinta sifada ay leeyihiin oo fii suurati Tawba ku sheegay oo kale ayay la mid tahay: walayaxlifunna in aradna ila alxusna, saasay leeyihiin, wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Yani waxay leeyihiin mar kastaba waxay ku dhaaranayaan, waa kuwii masjidu diraar sameeyey waay, wax kale wanaag mooye wax kaloo lama aanan jeedin ayay asmaada Ilaahay ku marayaan. Laakiin Allah oo ogaaba caddeeyo yidhi: wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Allah markhaati wuxuu ka yahay inay been sheegayaan weeyaan. Ulaa'ika aladiina yaclamu allahu ma fii quluubihim. Ulaa'ika dadkaasi Munaafiqiinta ah ee xukumka Ilaahay ka jeesto oo ilaa gayri kitaab illahi wa ilaa gayri sunnati rasuuli illahi sala allahu alay wasalam u jeesto, u xukuntamaayo, aladiina kuwii wey yaclamu allahu alla uu og yahay maa fii quluubihim, maa shay uu og yahay fii quluubihim laabahooda dhexdooda ahaaday, yacni wixii quluubtooda ku sugnaa oo nifaaq ah, munaafiqnimo ah ayuu Rabbi og yahay oo ka warqabaa, oo cadaawad xaqa la cadaawaysta ah, oo almaylu ila albaatili ah, baatilkoo loo leexdo ah, waxaasoo dhan buu Rabbi og yahay waxa quluubtooda ku sugan. Munaafiqnimo, baatilka xaggiisaoo la jeclaado oo xaqa la naco, cadaawaysi xaqa la cadaawaysto, Allah subxaana wa tacaala waa og yahay waxa quluubtooda ku jira weya. Walidalika Zajaaj wuxuu leeyahay macnaahu qad calima allahu anahu munaafiquun, yani Allah macnihi aayaddan waxa weeye Allah wuxuu og yahay dadka inay munaafiqiin yihiin buu ka warqabaa. Waa taasoo kalea loo jeeda. Wallahu alle yaclamu wuxuu og yahay ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weye yaclamu allahu alle uu og yahay maa fii quluubihim, quluubtooda dhexdeeda waxa ku sugan, qalbiyaashooda waxa ku sugan ayuu Rabbi ka warqabaa oo munaafiqiin inay yihiin buu og yahay wey. Mar hadday munaafiqiin yihiin, fa acrid canhum, ka jeesa Nabi Maxamedow, faraha ka qaad. Yacni fa acrid canhum dhowr macnoba culammada way ku fasiraano. Waxay leeyihiin fa acrid canhum ay acrid can qabuuli ictidaarihim, cudurdaarkooda ay kuu cudurdaaranayaan iskaga jeeso, dhag ha u dhigin, ka jeeso. Ay leeyihiin in aradnaa ilaa ixsaana wa tawfiiqan, waa cudurdaar, sooma jeedi, cudurdaarkooda ka jeeso, faraha ka qaad weeyaan. Macnahaas culammada way ku fasiraan. Qaar kale waxay ku fasiraan yani fa acrid canhum, ka jeeso oo ha ciqaabin, faraha ka qaado, iska daa, ha ciqaabin. Culammada way ku fasiraan, mufasiriinta qaar ka mida. Waxay kaloo maaragtay ay ku fasiraan nifaaqa ay qabaan ha kula dagaalamin, laa tucanifhum calaa maa fii quluubihim, qalbigooda waxa ku dhex jiro munaafiqnimo ah ha kula dagaalamin, ha kula diririn, faraha ka qaad, faacrid canhum, iskaga jeeso, waa munaafiqiin marba haddaa xaalkooda og tahay weeye. Wacidhum waani oo maaragtay yani waxaad ka cabsi gelisaa nifaaqan ay ku dhex jiraan, sharta ay siraysanayaan, hadday ku dhintaan inay cuquubo weyn la kulmayaan Ilahay agtiisa, arrintaas ka waani baa laleeyahay. Wacidhum waaniyo, cabsi geli, munaafiqnimada ay ku dhex sugan yihiin ay qarsanayaan ka waani. Waqul lahum waxaad ku tidhaahdaa ayaga, waxaad ku tidhaahdaa fii anfusihim ay fii xaqi anfusihim, nafsad ahaantooda waxaad ku tidhaahdaa ood u sheegtaa qawlan hadal ku dheh, hadalka oo baliiqan aad u xeel dheer, yacni hadal oo zajri ku jiro oo mawcido ay ku jirto oy kaga haraan nifaaqa ay ku dhex sugan yihiin, kuwaani baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala weya. Marka waqul lahum fii anfusihim, yani fii xaqi anfusihim, mufasiriinta way ku fasiraan. Waxaa kaloo lagu fasiraa yani nafsad ahaantooda waa macnahaas mogta, fii xaqi anfusihim waa sidaa weeyaan, ayaga nafsad ahaantooda waxaad ku tidhaahdaa qawlan baliiqan. Macno labaadna way ku fasiraanoo waxay leeyihiin waqul lahum waxaad ku tidhaahdaa fii anfusihim, gooni ahaantooda ayagoo ah weeyaan, yani waxaa loo jeedaa khaaliyan bihim laysa macahum hayruhum, ayadoon cid kale la joogin, fii anfusihim ayagoo keligood nafsad ahaantooda oon cid kaloo wehlisaahi jirin, waani oo maaragtay waxaad ku tidhaahdaa qawlan hadal ku dheh, hadalka oo baliiqan mid aad iyo aad maaragtay u xeel dheer ku dheh baa laleeyahay. Marka alqawl albaliiq markuu maaragtay aayaddaa fasiraya Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu leeyahay wansaxhum fii ma baynaka wa baynahum bikalaamin baliiqin raadicin lahum, yani waxaad ugu naseexaysaa adiga iyo ayaga dhexdooda hadal aad u xayl dheer oo kufriga yani ay ku jiraan oo nifaaqa ah, nifaaqu ila waa kufri ay siraysanayaan, ka reebo, zajri ka noqdo, raadic ka noqda, ugu yeer maaragtay kelimada ugu naseexe weeyaan. Marka waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqa. Marka yani waxa Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisay ka mid tahay oo maaragtay Allah uu leeyahay, yani waxa intaa Nabiyullaahi Maxamed loo amray wacidhum waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqan, dadkaas inaysan kufri ku dhimanin ayaa la doonaya oo iyagoo muslimiina Ay dhintaan oo munaafiqnimada iyo kufriga ay ka tagaan. Waa raxmadda Ilaahay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila liyutaaca biidni illah. Wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, min rasuulin ay rasuulan, rasuul ma aanan dirin. Mintan waxaa la yidhahdaa waa masiidatun lita'kiid ayaa la yidhahdaa. Wamaa arsalnaa rasuulan adoo yiroo kale la mid tahay. Wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, min rasuulin, rasuul ma aanan dirin, ilaa haddaanu dirno waxaan u soo dirnay, arsalnaa waan dirnaa, liyutaaca in la ateeco oo amarkiisa la qaato, wuxuu kaa reeba laga haro, yacni maaragtay wuxuu xukumana ay dadku raalli ka noqdaan ayaa lala soo diray. Maxaa yeelay rasuulka Ilaahay uu soo diro daacadiisu waa farad waay. In la ateeco rasuulkaasi waa in la ateeco rasuulkaa Rabbi uu soo diray farad weeye. Dadkii loo soo diray inay rumeeyaan, inay ateecaan ayay farad ku tahay weeyaan. Faradnimada daacadiisa qofkii inkirana waa ku gaaloobaya, waa kufri wey. Haddii la yidhaha rasuulka daacadiisu farad maaha, waa kufri weeyaan. Maxaa yeelay daacada rasuulka waxa weeye fataacatuhu waa taacat llah, taacatu rasuul waa taacat llahi weeyaan. Cisyaan rasuul, rasuulka lagu caasiyana waa macsiyat llah, waa macsi Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caasiyey wey. Sida Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Rasuulka qofka ateeca Ilaahay buu ateecay. Soo ma jeedin? Taacada aad rasuulka ateecdaa waa taacat llahi subxaanahu wa tacaala weeyaan. Marka sidaa darteed waxa weeye rasuul kastoo lasoo diraa waxaa lala soo diray in la ateeco. Wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, min rasuulin, rasuul ma aanan dirin, ilaa haddaanu dirno waxaan usoo dirnay, arsalnaahu waan soo dirnay, liyutaaca in la ateeco darteed baan usoo dirnay, in la ateeco ayaan usoo dirnay, yani biidni illaahina lagu ateeco. Biidni illaahi ay bicilmihi wa amrihi, Ilahay idankiisa oo ogaanshaha Ilaahay iyo amar uu Rabbi amray in lagu ateeco ayaa maaragtay rasuulkaasi loo soo diraa weeyaan. Marka yani Mujaahid oo kale markuu fasiraya wuxuu leeyahay: laa yutiicu axada ila biidni. Aayadda saasoo kale macnaheedu la mid tahay, qofna maba ateeci karo ilaa Ilahay inuu u ogolaado mooye, idanka Ilaahay unbaa lagu ateeci karaa iyada. Yani wuxuu leeyahay yani laa yutiicuhum ilaa man wafaqtuhu lidalika, qof aan rususha ateeci karana ma jiro ilaa Ilaahay qofuu waafajiye mooye. Hadalkaa Mujaahid sidaasoo odhanaya. Marka shayga daacada markaadba ateecayso, rususha rumaynayso, waa in qadarka Ilaahay kugu dhaco oo maaragtay adiga aad maaragtay Ilaahay kuu ogolaado inaad mu'min noqoto, inaad daacada la timaado, Ilaahay uu kuu ogolaado subxaana wa tacaala. Marka idanka Ilaahay ayuu qofka ku ateeci karaa weeyaan. Walow anahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faاstakfaruu allaha wastakfara lahum arasuul lawajaduu allaha tawaaban raxiima. Walow anahum, ayaga kuwaa munaafiqiinta ah, walow anahum kuwaasi id waqti dalamuu anfusahum naftooda ay dulmiyeen, markii naftooda ay dulmiyeen, jaa-uuka hadday kuu imaan lahaayeen, adiga Nabi Maxamedow hadday kuu imaan lahaayeen markay naftooda dulmiyeen. Oo maxay ku dulmiyeen? Nifaaqa ay la yimaadeenay ku dulmiyeen. Waxay naftooda ku dulmiyeen bitarki taacatika wataxaakumi ilaa gayri Nabi Maxamed, taacadiisa inay ka leexdaan oo cidaan Nabiyullaahi Maxamed ahayn inay uxuguntamaan markay aadeen ayay naftooda dulmiyeen. Hadday waktigaasi kuu imaan lahaayeen oo fastakfaru llaha, Allah ay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen. Yani markay kuu imaanayeen waxa ayagoo taa'ibiin ay ku yimaadaan. Walow annahum kuwaas munaafiqiinta id waqti dalamuu anfusahum naftooda ay dulmiyeenoo munaafiqnimada iyo ka tegista xukumkii Nabiyullaahi Moxamed laga tegay ay ku dulmiyeen, jaa-uuka ay ku imaan lahaayeen ayagoo taa'ibiinahoo munaafiqnimadii ka tooba keenaya ay ku imaan lahaayeen, fastakfaru llaha, Allahna ay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen oo Ilaahay oo dembigii aan galnay oo maaragtay ataxaakumu ilaa gayri rasuulika, rasuulka cid aan ahayn oon u xuguntannay, Ilaahu noo dembi dhaaf ay odhan lahaayeen, oo wastakfara lahum oo u weydiin lahaa ayaga alrasuulu, rasuulkuna dembi dhaaf oo u weydiin lahaa.
Wastakfara dembi dhaaf u weydiin lahaa lahum ayaga alrasuulu rasuulkana oo nabiyullaahi Maxamedana dembi dhaaf oo u weydiin lahaa. Markay yimaadaan oo ayaga Ilaahay ay u laabtaan oo taa'ibiin ayagoo yimaadaan, istikfaarta ay la yimaadaan, nabiyullaahi Maxamedna oo u istikfaar weydiiyo oo yidhaahdo Ilaahay u dembi dhaaf, hadday sidaas yeeli lahaayeen lawajadu llaha, Allah ayay heli lahaayeen tawaaban asagoo mid tawba aqbal badan ah, raxiiman oo naxariis badan ayay arki ay Ilaahay heli lahaayeen subxaana wa tacaala. Tawbaduu ka aqbalo ay maarata ugu naxariisto asagoo ah bay heli lahaayeen. Yani kaiiru tawbati calayhim waraxmati lahum, Ilaahay tawbadiisa tawbadooda aad u aqbalo, naxariis badan oo u naxariisto ayay heli lahaayeen. Marka istikfaarta nabiyullaahi Moxamed ay istikfaar weydiisanayaanna waxa weeye waa yani in istikfaartooda Ilaahay aqbalo ayay shafaaco u tahay weeyaan. Dembi dhaafkooda inuu Ilaahay aqbalo u dembi dhaafo bay shafaaco u tahay wey. Marka yani hadday taa samayn lahaayeen Ilaahay waa u dembi dhaafi lahaa. Marka waxay ku tusinaysaa haddii xataa qofka uu munaafiqnimada ka tawbo keeno in laga tawbo aqbalayo, kufriga hadduu ka tawbo keeno in laga tawbo aqbalayo bay ku tusinaysaa. Lawajadu llaha tawaaban raxiima. Dembi la galo waxa ugu weyn waa kufriga weeye, shirkiga ugu weyn. Hadduu qofku ka tooba keeno Ilaahay subxaana watacaala toobadiisa wuu aqbalaa. Marka halkan waxa weeye yani waxaa tarkiib la siinaya oo la jeclaysiinaya inay nifaaqa ka soo laabtaanoo iimaan saxiixa ay lasoo ay ula yimaadaan oo mu'miniin saxa ay noqdaan ayaa la tusinaya weeyaan. Marka aayadda mufasiriinta qaar waxay leeyihiin yani ay soo naqlinayaan xikaayaad bay soo guuriyaan oo maaragtay iska aanan wax sugan ahayn, waa la riyooday iyo maaragtay baad arki riyo iyo wax lamiday keenayaan ay u daliishanayaan wastakfara lahum arasuulu, Nabi Maxamed oo qabrigiisa ku jiraayey inta la tago in la yidhaahdo rasuulka Nabi Maxamed oo qabriga inta loogu tago istikfaar ii weydiiye in la yidhaahdo ayay maaragtay u daliishanayaan wey. Marka warkaas waxa weye wax ka jira ma lahan, sanadkeeduna sanad saxiixa ma aha. Asalkana qolada soo guurisaa waxukiya bay kusoo guri, xukiyana min siiqi tamriid ayay ka mid tahay, wax la aqbala ma aha. Bal waxaa tusinayana nusuus cadcadaa diidayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa markay joogeen oo abaaro ay ku dhacday, iyagoo weliba maaragtay qabrigii gurigii Caaisha lagu aasiyo halkan ku yaallo, masjidka agtiisa uu yahay, masjidkii agtiisa uu ku yaallo, baa zamanu Cumar ibn Khataab radia allahu canhu abaarta markay muslimiinta ku dhacday ma aynan dhihin rasuulka Ilaahay roobdoon noo raadiyo ama dembi dhaaf noo weydii, ma aynan oranin. Bal waxa weeyaan Cabbaas oo nabiga adeerkiisa calayhi salaatu wasalaam ayuu Cumar u yeeray, wuxuu ku yidhi kunaa natawasalu birasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam fi xaali xayaati, markuu nebigu noolaa ducadiisaan ku tawasuli jirno, noo ducey baan dhihi jirnay, markaasuu Ilaahayna roobeyn jiray, roobna siin jiray. Adigaa rasuulka Ilaahay adeerkiisahe maanta noo ducee buu yidhi, Ilahay inuu istisqaa noo weydiiyo, roob inuu Ilaahay na siiyo noo weydiiyo. Nabiga qabrigiisa halkaanu ku yaallaa, haddii ay tahay istikfaar weydiiso iyo maaragtay roobdoon weydiiso, saxaabada daris bay laahayeen oo way weydiin lahaayeen, Cabaas iyo nina ma aadeen, adaa nooloo hadda joogeen noo ducee lama yidhaahdeen. Marka waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala baa istikfaarta la weydiisani, laakiin aayaddan waa munaafiqiintu istikfaar u weydiiyey. Aayaddan istikfaarta tafsiirka ay tilmaamaysaay wastakfara lahum arasuul, way u yimaadeen nabigay u tageen istikfaaru u weydiiyey, waa isagoo nool ayuu u weydiiyey weeyaan. Marka waa taxriif haddii macnahaas la aado, yani maaragtay oo dadkan u horseedi karto dariica ila shirki noqon karto weeyaan. Leanna nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay waktigii waxyigiina waa go'ay, bas weeyaan, waa dhammaatay, warka halkaasu ku dhammaaday weeyaan. Rasuulka sharaf uu leeyahay, cizi buu leeyahay, waa khayru khalqillaahi, sharaftiisa nina uma diida, laakiin wuxuusan lahayn lama siinayo. Markuu xijaabtay warkeedii warkiis waa dhammaaday, la weydiin maayo. Saxaabadii baana maarata ficilkoodina tusinaya ridwaan ullahi calayhim weeyaan. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Falaa warabbika, laadan waxaa la yidhaahdaa waa raddun calaa maa taqadama dikruhu, hadalkaa soo hormaray ayaa la radinaya, hadalkaa soo hormaray baa la radinaya. Falaa yani macnaheedu waxa waaye ay laysa alamru kamaa yazcumuun, Hadalka siday u sheegayaan arrinku ma aha, hadalka ay leeyihin waxay sheeganayaan arrinku ma aha, sidaas macnahaasaan u daysanayna. Falaa ay laysa alamru kamaa yazcumuun. Oo maxay sheeganayeen? Waxay yidhaahdeen yani aamanaa bima unzila ilayka wamaa unzila min qablik, wamaca dalika waxa waye yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaquut. Marka arrinku sidaa ma aha. Warka ay sheegayaan inay Ilaahay kitaabkiisa rumeeyeen, kutubtii ka horreysay oo Qur'aanka ka horreysay inay rumeeyeen oo kutubtii Allah inay rumeeyeen, arrinku sidaa ma aha buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Markaasaa qasamkii la istinaafaya hadda la bilaabayaayo, dhaar ayuu Ilaahay ku dhaaranay. Falaa arrinka sidaa ma aha waxay sheeganayaan, iimaan male nimankaasi weeye, munaafiqiin wey. Warabbika rabbigaagaan ku dhaartaye, Allah baa subxaana wa tacala isku dhaaranaya, saa isku dhaaranaya. Khitaabkana waa nabiyullaahi Maxamed qofka lala hadlayo. Warabbika rabbigaagaan ku dhaartay Nabi Maxamedow, laa yu'minuuna rumayn maayaan, ma rumaynayaan oo iimaan laga heli maayo kuwa munaafiqiinta, xataa yuxakimuuka intay kaa xaakim dhigtaan oo adiga kuusoo xuguntamaan, fii maa shaygii shajara dheeh galay oo yacni isku khilaafeen baynahum ayaga dhexdooda, shaygii ayaga ka qarsoonaaday oo isku khilaafeen ilaa ay adiga kaaga soo xuguntamaan iimaan ma yeelanayaan, lagamana helaayo wax iimaan oo ay leeyihiin lama arka weeyaan. Marka fiima shajara baynahum hadda waxaa loo jeedaa fiima ikhtalafa baynahum min alumuuri waltabasa wakhtalaf, yacni wixii iskhilaafay oo dheeh ka galay oo isku darsamay oo macnaheeda ay garan waayeen ilaa ay adiga kuula soo noqdaan, taasaa loo jeedaa. Maxaa yeele waxay leeyihiin waxaa laga soo qaatay yani wa minhu shajar bay dhahaan, geedkoo kale. Hadda markaad tidhaahdo geedka ashajar, waxa shajar geedka loogu bixiyey waxay leeyihiin liikhtilaafi aqsaanihi, waxaa iskhilaafsan laamihiisa, laan xaggay u baxaysaa geedku, mid hoosay u baxaysaa, mid halkaa u baxaysaa, mid koray aadaysaa. Marka laamihii baa iskhilaafsanoo saa isku dhex galay, marka sidaas darteed ayaa shajarka loogu bixiyey. Waxay kaloo yidhaahdaan waxaa laga soo qaatay min tashaajuri rimaaxi, laba qolo markay darirayso oo laba ciidan ay dagaalamayaan oo warmaha ay isku tuuraan, qoladan warankoodina xaggu u dhacayaa, kan kiisiina kanuu saa usoo dhacaya, marka warmihii ayaa saa isku dhex dhaafaya weeyaan. Marka yani waxaa loo jeedaa ikhtilaafuhuma waishtibaakuhuma, waa wax isdhex galay. Marka fiima shajara baynahum, wixii dhexdooda aanan u cadaarin oo isku khilaafaan oo ka dheeh galay aysan kala saari karaynin ilaa ay kaaga soo xuguntamaana loo jeeda. Uma intaa kabacdina laa yajiduuna, oo markay inta kuu yimaadaan aad kala xukunto, yani markaad kala xukuntaa, uma intaas kabacdi markaad kala saartana laa yajiduuna aynan laa yajiduu aynan arkin, aysan helin, fii anfusihim quluubtooda aysan ka helin xarajan ay dayqan, ciriiri aysan ka helin qalbigooda. Hadda fii anfusihim ay fii quluubihimaa loo jeeda, naftoodana wax ciriiriya aysan ka helin, lianna alxaraju wa addayqu baa la yidhahdaa. Mimaa kii xaggiisana aysan ka helin qadayta aad xukuntay adiga Nabi Maxamedo. Yacni laba shay baa la isku daray. Marka hore iimaan laga heli maayo ilaa ay nebiga u yimaadaan calayhi salaatu wasalaam oo soo xuguntamaan. Markaas ay xuguntamaan iimaankoodu kaamil ma noqonayo ilaa ay ku raadi noqdaan waxa uu nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu xukumo. Waa labadaa shay wey. Qofka hadda usoo xuguntamo keliya islamarkaana uusan raadi ku noqonin wuxuu rasuulka ku xukumay, iimaan lagama helin, weli waa naaqis weeyaan, nusqaana ku jirto. Marka labadaa shay haddii la helo buu qofku iimaan yeelan karaa, haddaan la helinna iimaan ma laha weeyaan. Falaa arrinku sidaa ma aha oo waxay sheeganayaan oo iimaan mu'miniin inay yihiin wax ka jira lama arko. Warabbika rabbigaagaan ku dhaartay Nabi Maxamedow, laa yu'minuuna rumayn maayaan xataa yuxakimuuka inta ay kaa xaakim dhigtaan oo adig kuusoo xuguntamaan, fii maa shay dhexdii ay kugu soo xuguntamaan shajara baynahum dhexdooda khilaaf yani ay isku khilaafeen oo ka qarsoonaaday, xukunkiisa oo ka qarsoonaaday ay kugu yimaadaan. Uma markii intay kuu yimaadaan aad kala xukuntana laa yajiduu aynan helin fii anfusihim naftooda dhexdeeda aynan ka helin xarajan ciriiri aysan ka dareemin, quluubtooda aysan ka dareemin mimaa qadayta wixii aad xukumtay, yacni xukumkii adiga aad soo riday ee raadi ku noqdaan, sidaasaa loo jeedaa weya.
Isla markaasna wayusallimuu ay badbaadiyaan, yani ay hoggaansamaan. Wayusallimuu ay yanqaaduu, ay hoggaansamaan oo amarkaaga ay u hoggaansamaan oo xukunkaada ay u hoggaansamaan, tasliiman hoggaansan ay u hoggaansamaan. Marka tasliiman waa masdarun mu'akadun lilficli baa la yidhaahdaa, yani tasliiman taaman kuliyan, yani hoggaansan dhammaystiran ilaa ay maaragtay hoggaansamaan. Iimaan lagama helaayo, wax iimaanoo laga helayahay lama arka buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Marka dadka mu'miniinta Ilaahay markuu tilmaamaya, Allah wuxuu ku tilmaamay inay sidaa yihiin, arrinkooda dhanba inuu hadalkooda ku kooban yahay tasliimkaas iyo inqiyaadka, hoggaansan inay mu'miniintu Ilaahay u hoggaansamaan oy munaafiqiinta khilaafsan yihiin ayuu Rabbi subxaana wa tacala fi suurati Nuur ayuu noogu sheegay: inama kana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquluu samicna waatacna waulaa'ika hum almuflixuun. Yani saasuu leeyahay, mu'miniinta hadalkooda wax kale maaha, wuxuu ku kooban yahay haddii la yidhaahdo Ilahay rasuulkiisa u imaada haydin kala xukumaane, inay yidhaahdaan samicnaa wa atacna. Marka xukumkaa sidaasaa la rabaa, samicnaa wa atacna in la yidhaahdo ayaa la doonayaa weyan. Sababta marka aayaddan falaa warabbika laa yu'minuuna ay kusoo degtay, sida masalan Imaamu Albukhaari, Imaamu Axmed wagayrihumaaba ay warinayeen, aimo fara badan ay soo saareen, yani Curwat ibnu Zubayr ayaa aabihii ka sheekeynaya, Zubayr ibnu Cawaam. Zubayr ibnu Cawaam ayaa wuxuu uga sheekeeyey, Curwo uga sheekeeyey in ay yani maaragtay Zubayr iyo maaragtay nin ansaarta ka mida inay isqabsadeen oo ay ku doodeen, yani maaragtay bahalkan keliga la yidhaahdo beeraha lagu waraabiyo biyaha ay maraan ayay ku doodeen. Beeraley waa labadoodaba. Marka xagga biyaha meesha ka imaanayaan Zubayr beertiisaa jirto, Zubayr ibnu Cawaam beertiisaa jirto, ninka ansaarigana beerta kasii dambaysa buu leeyahy. Markaasay labadoodii biyihii isku qabsadeen, markaasay nebiga u tageen calayhi salaatu wasalaam. Markay u tageen buu nebigu wuxuu ku yidhi: asqiya Zubayru uma arsil ilmaa ilaa jaari. Beertaada waraabso marka hore Zubayr, maadaama biyihii adigaa soo xigtay xaggoodii, beertaada waraabi, markay kuu waraabtana u gudbi dariskaaga oo ninka ansaarigaa u gudbi buu yidhi. Intaa markuu yidhi ayaa ninka ansaarigaa wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, an kaana bna cammatik, ma waxaad arrintaa u yeelaysaa in eedadaa wiilkeedii inuu yahay Zubayr darteed miyaa sidaa u odhanaysaa buu yidhi. Sidaa darteed miyaa sida adaad maaragtay ayaa hadalka saa iiga xukumaysaa? Markaasaa fatalawana wajhu rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, nabiga wejigiisi waa isbedelay, waa doorsoomay. Markaasuu yidhi: asqiya Zubayru uma axbis ilmaaa xataa yarjica ila aljadri. Waraabsa buu yidhi beertaada, weliba xir biyaha ka xir ilaa meeshii maaragtay yani waraabka uu kaamil ku noqonayo uu kuu gaaro. Markuu kuu gaaro kabacdi u dir buu yidhi maaragtay, uma arsil ilaa jaarika buu yidhi. Markaa kabacdi dir oo waxaa u dirtaa jiiraankaada. Uma arsil ilmaa ilaa jaarika, biyahaadi intay ahayd oofso, markaa kabacdina u dir. Yani waxa weeye markii hore nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sameeyey arrin ay maarata waasacnimo ku sugan tahay. War Zubayr oo wax yar biyaha intaad ku samaysato, yani walaalkaa jiiraanka u gudbi buu yidhi. Markuu kelimaddaa xun ku tilmaamay iyo jawr uu tilmaamay buu nabigu wuxuu ku xukumay sidii cadaaladda ay ahayd, leanna beertiisa markuu waraabsanayo waa inuu waraabkiisa qofka dhamaystirtaa. Waraabkaada dhammaystiro meesha uu kuu gaarayay, yani jidaarkii aad ku simi lahayd oo kale geyso, markaas kabacdina biyihii u fasaxa buu yidhi. Waxay dhahayn yani maaragtay jadriga waxaa la yidhahda waa xaajiska biyaha lagu xiro, meesha biyo xireennada lagu xiro oo kale, sidii derbi oo kaleeta ah, intii biyaha ay kuu gaari lahaayeen oo kaleeta loo jeedaa wey. Marka sidaas ayuu rasuulku ku xukumay calayhi salaatu wasalaam. Marka Zubayr wuxuu leeyahay, wallahi buu yidhi, yani wallahi famaa axsibu hadihi alaaya ilaa nazalat fi dalika. Ma malaynayo aayaddan ilaa arrinkan inay kusoo degtay mooye, wax kaleeto ma malaynayo buy. Aniga ninkaas arrinteena kusoo degtay weya. Marka qofka waa inuu raadi ku noqdaa xukumka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu xukumo. Adoo u tegay rasuulkii oo u xukuntamay, haddana xukumkiisa haddaadan raalli ku noqonin, kaana adoo beeniyey oon amarkiisa u hoggaansamanay la mid tahay weeyaan. Walow anaa katabna calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum ma facaluuhu ila qaliilu minhum. Walow anaa katabna, haddii aan qori lahayn oon waajibin lahayn. Alkitaabatu waxaa loo jeedaa waa alamru walwujuub.
Haddaan waajibin lahayn oon amri lahayn calayhim kuwaan munaafiqiinta dushooda, haddaan amri lahayn oo ku waajibin lahayn an iqtuluu, laaya oo dila, anfusakum, naftiina dila, oo qaarkiin qaarka kale ha dilo, sidii reer Bani Israa'iil oo kale, aw ikhrujuu, ama baxa oo saara, yacni ka baxa, min diyaarikum, guryihiina ka taga. Haddaan arrinkaa ku xukumi lahayn, maa facaluuhu, ma ay sameeyeen, oo kufrigoodii iyo nifaaqoodii ayaa soo daahiri lahaa ee muuqan lahaa, ilaa qaliilun, in yar oo minhum ayaga ka mid ah mooye. In yar oo amarkooduna oo markaa munaafiqiinta oo daahirka yani maaragtay sidii wax samaynaya iska dhigo, mu'miniinta saa ugu bax u raaco oo kale mooye, badanaaba ma sameeyeen weeyaan. Marka macnahan waxay leeyihiin, yani aayaddan waxaa loo jeedaa haddii taklifo adag la saari lahaa, Ilaahay subxaana watacaala ma uunan saarin, lamama shaqaynin taklifo adag oo shido badan, xugum axkaam adag iyo awaamir adag lama saarin. Haddiise lagu adkayn lahaa oo lagu maaragtay sida reer Bani Israa'iil markay macaasi sameeyaan qaarkiin qaarka kale ha dilo oo islaaya oo kale laga dhigi lahaa, ama guryihiina ka baxa oo kale la amri lahaa, Allah wuxuu leeyahay ma ay sameeyeen. Laakiin Ilaahay ma uunan yeelin subxaana wa tacaala, arrinka waa ka fududeeyey raxmatan minhu, naxariis asaga xaggiisa ka ahaatay weeyaan. Culamada qaar ka mida waxay leeyihiin maya, in yani maarata walow anna katabna calayhim damiirka munaafiqiinta looma celinaye, caamaa laga dhigaya, dadkoo dhan wey, dadkoo idil baa loo jeeda. Walow annaa katabnaa, dadka haddaan ku waajibin lahayn, calayhim dushooda dadka, an iqtuluu laaya, ay iqtuluu, anta tii mufasirada ahayd wey, an iqtuluu ay iqtuluu dila, anfusakum naftiina dilo, qaarkiin qaarka kale ha dilo, aw ikhrujuu, ama baxa oo min diyaarikum guryihiina ka baxa, haddaan dadka amri lahayn, maa facaluuhu, dadkii ma ay sameeyeen, ilaa qaliilun, in yar oo minhum ayaga ka mid ah mooye. Dadka mu'miniinta unbaa samayn lahaaye oo iimaankooda uu dhabta yahe, dad kaleeta ma ay sameeyeen weeyaan. Labada macnoba culammadu ay ku sheegaan in munaafiqiinta calayhim loo celiyo ama in caam laga dhigo oo muslimiinta laga wada dhigo weeyaan. Walow annahum ayagu facaluu hadday samayn lahaayeen oy fali lahaayeen maa yuucaduuna bihi, waxa lagu waaninaayo, oo waa maxay waxa lagu waaninayo? Yacni waxa la amrayo oo wanaagga ah, waxa laga reebayo oo xumida ah, raacitaanka la amrayo sharciga inay raacaan oo hoggaansanka rasuulka ay u hoggaansamaan calayhi salaatu wasalaam, haddii ay arrinkaas fali lahaayeen ay samayn lahaayeen, walow annahum kuwa munaafiqiinta iyo haddii facaluu ay samayn lahaayeen maa yuucaduuna waxa lagu waaninayo bihi shaygaba, lakaana wuxuu ahaan lahaa shaygaa lagu waaninayo khayran mid wanaag badan lahum ayaga u khayr badan u wanaag badan buu ahaan lahaa, oo wuxuu uga wanaag badnaan lahaa min mukhaalafati alamri wa irtikaabi nahyi, amarka oo rasuulkoo la khilaafo, nahyi oo lala yimaadaan, taasaa kaga wanaag badnaan lahayd wey. Wa ashadda, arrinkaas ayaa maarata darnaan lahaa tahbiitan xagga sugitaankana. Yani tahbiitan waxaa loo jeedaa ay tasdiiqan liiimaanihim, iimaankooda mid sugan inuu yahay, taasaa ku darnaasho badnaan lahayd oo aada u muuqan lahayd. Ama ashadda darnaasho badnaan lahayd tahbiitan, ay tahbiitan liaqdaamihim cala alxaqi, xaqa inay ku sugnaadaan, taas ayaa u wanaag badnaan lahayd wey, ugu darnaasho badnaan lahayd. Yacni mu'miniin dhab ahoo iimaankooda sugan yahay ayay noqon lahayn haddii awaamirta Ilaahay subxaana wa tacala ay qaadan lahaayeen. Waidan la aataynaahu min ladunna ajran cadiima lakaana khayran lahum waashadda tahbiitan. Yacni haddii amarka Ilaahay wuxuu ku waaninayo ay qaadan lahaayeen oo la imaan lahaayeen, wanaagga ay helayaan buu Rabbi noo sheegay. Midda koowaad waxay ahayd yani iimaankooda kaasaa ku sugnaansho badnaan lahaa weeyaan. Wa idan yani kolkaas, yani waqta ficlihim limaa yuucaduuna bihi wey. Idan kolkaas waktiga ay sameeyaan waxa lagu waaninayo haddii ay sameeyaan, la aataynaahum waanu siin lahayn min ladunnaa agteenna ajran ajri oo cadiiman weyn ayaanu ka siin lahayn buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Alajru alcadiimu waxaa loo jeedaa waa aljannatu weyn, jannadan Ilaahay, jannadii Ilaahay baan ayaan siin lahayn buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Walahadaynaahum waan hanuunin lahayn, siraatan waddo oo mustaqiiman toosanna waa ku hanuunin lahayn, sida Nabiyullaahi Maxamed iyo asxaabtiisa mu'miniinta Waddadaa toosan Ilaahay uu maaragtay ku hanuuniyey ayuu Rabbi ku hanuunin lahaa. Waddo aan qalqallooc lahayn oo khayraya dunya waalaakhira gaarsiinayso baan ku hanuunin lahayn. Waa waddada islaamka oo iimaanka ah weeyaan. Marka taasaa u khayr badan wanaagooda waxa ay ku heli lahaayeen buu Rabbi ugu ishaaray subxaana wa tacaala. Inaad hidaaye hesho, in gomadaada iyo lugtaada Ilaahay uu sugo oo dariiqa xaqa uu ku sugo, in waddada lagugu hanuuniyey, in jannadii lagu siiyo, waxay ku imaanaysaa wixii lagu amray inaad la timaado, wixii lagaa reeban inaad ka harto. Waa wanaagaada intaasuu ku jiraa weeyaan. Waman yutic illaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim. Waman yutic illaha, weli waxaan ku jirnaa taacada nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani wanaageeda iyo fadliga ay leedahay weeyaan. Waman yutic illaha, aayaddaa marka fadliga iyo gooni ahaan noogu sii sheegi, qofka ilaa rasuulka alla ateeco, Allah iyo rasuulkiisa ateeca, faa'iidada uu helayo waxa weeye in Ilaahay subxaanahu watacaala maalinka qiyaamaha ah darajo dadka ugu darajada sarreeya ahlujannaha, jannada dadka ugu darajo sarreeyo inuu rafiiq kala dhigo Ilaahay subxaana watacaala oo mansiladoodoo kale uu geeyo, darajadaasay gaarsiinaysaa wey. Waman yutic illaha, qofka Allah ateeco, warasuula, rasuulka oo nabiyullaahi Maxameda ateeco, fa ulaa'ika dadkaas Allah iyo rasuulkiisa ateecay, maca aladiina kuwiibay la jiraan, dadkii wan wanaagsanaa ayay la jiraan oo macooda yihiin, ancama allahu, Allah uu u nicmeeyey, calayhim dushooda uu nicmeeyey. Dadkii Ilaahay uu u nicmeeyey dadkaas ayuu maaragtay kuwa la jiro ayuu Rabbi ka yeelaa. Dadku Ilaahay u nicmeeyey waa kuwe? Waa aayadda yani maaragtay mar walbaba aan Ilaahay weydiisano, salaada aan ku weydiisano, aayadda noo cadaynaysa oo suurat alfaatixa aayadda fasiraysa wey. Maxaa yeele qofka muslimka mar walba wuxuu yidhaahdaa ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Dadka Ilaahay uu nicmeeyey wadadoodii Ilaahay aad u nicmaysay nagu hanuuni baan dhirahnaa. Dadka Ilaahay u nicmeeyey marka aayaddaana noo fasirayso oo dariiqooda inuu Ilaahay nagu hanuuniye aan doonayno waa kuwaan weeyaan. Fa ulaa'ika dadka mutiiciinta ahe Ilaahay ateeco, rasuulkiisa ateeca, maca aladiina kuwii ayay la jiraan ancama allahu calayhim, alla uu dushooda u nicmeeyey oo min annabiyiina nebiyaashii ah, waa ambiyadii Ilaahay u waxyooday oo waxyiga uu siiyey, waasidiiqiina kuwii runbadanayaasha ahaa ah. Sidiiqiina la yidhahda waa jamcu sidiiqin ayaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhahdaa asidiiq huwa almubaaliqu fi sidqi, daahiruhu bilmucaamalati wa baatinuhu bilmuraaqabati baa la yidhahda. Qofka yani maaragtay runta ku xeel dheeraado, isla markaana daahirkiisana acmaashii laga rabay la yimaado, sidoo kale baatinkiisa oo gudaha qalbigana muraaqabada Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba xusuusan weeyaan, Ilahay iska ilaalinaya subxaana wa tacaala. Washuhadaai, shuhadadii ah. Shuhadada waxaa la yidhaahdaa waa dadka Ilaahay jidkiisa ku dhinta ayaa la yidhaahdaa. Yani shuhadadu waxaa la yidhahdaa aladiina istashhaduu fi sabiili illahi subxaanahu wa tacaala, jidka Ilaahay dadka ku dhinto, litakuuna kalimatullahi alculya, kelimada Alle inay kor noqoto darteed u dhintaa la yidhahda. Wasaalixiina, dadka saalixiinta ah, kuwa Ilaahay u nicmeeyey waa dadkaas wey. Saalixiintana culammada waxay ku sheegaan aladiina saluxat axwaaluhum wa xasunat acmaaluhum, dadka xaaladahu xaalkooda dhan dadka uu fiican yahay, camalkooduna oo wanaagsan yahaa la yidhaahdaa. Culamada qaar waxay ku fasiraan aladiina saluxat saraa'iruhum wa calaaniyatuhum, dadka sirtooda oo qalbiga ah iyo daahirkoodaba labadaba oo wanaagsan yahaa la yidhahda, dadkaasa saalixiin la yidhahda. Wanaag daahira iyo wanaag baatina bay qabaan, labadaas bay leeyihiin, ay isku darsadeen. Marka dadkaas saalixiinta ayay kuwaas ayay la jiraan, ambiyadii, sidiiqiintii, kuwii runta badnaa, shuhadadii, yacni maaragtay saalixiintii, dadkaas ayay macooda yihiin maalinka qiyaamaha ah, darajadaasay la joogaan. Markaasuu Rabbi yidhi waxasuna ulaa'ika, kuwaas ayaa wanaagsanaaday, rafiiqan xaala kownihim rufaqaa, kuwa lala saaxiibo lala rafiiqo ayagaa u wanaagsanaaday buu Rabbi leeyahay. Ama rafiiqan min jihati rafiiqin, rafiiq dad laga dhigto oo saaxiib laga dhigo, dadkaas muncamiinta ee Ilaahay u nicmeeyey, aladiina ancama allahu calayhim, oo ambiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiinta in rafiiq laga dhigtaa Ayaa wanaagsanaatay weeyaan. Rafiiq inuu Ilaahay kaala yeelo subxaanahu watacaala waa darajo runtii aad iyo aad u sarrayso wey. Marka rafiiqanta ama tamyiiznimo ku nasbi ama xaalanimo ku nasbi, labadaba icraaboodba way jiraan weeyaan. Marka suxbadooda aad la saaxiibto ayaa maaragtay yani laana rafiiqa waxaa la yidhaha waa asaaxib wey, qofka saaxiibkaadaa rafiiq la yidhaahdaa weeyaan. Taas ayaa maaragtay u wanaagsanaatay buu leeyahy, xasuna ulaa'ika rafiiqa. Sidoo kale Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim waxay warinayaan xadiida Caaisha radi allahu canha. Waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maaragtay waxay tiri, yani oo leh baan maqla bay tiri, horay u oranayo nabiga wuxuu leeyahay: maa min nabiyin yamradu ila khuyira bayna addunya waalaakhira wa kana fii shakwaahu aladii qubida fiihi faakhadathu buxatun shadiida fasamictuhu yaqulu maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiin facalimtu anahu khuyir. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, nabigu wuxuu yidhi nebi jiradaa ma jiro oo ambiyada Ilaahay ka mid a. Hadduuse jirado waa la khiyaar geliyaa, imaa inuu adduunka ku baaqi noqdo uu joogo iyo in la oofsado oo aakhare u aado, labadaasaa la khiyaar geliyaa buu yidhi nabigaa yidhi. Markaas Caaisha waxay tiri waxaan markii nebiga uu jiraday, jiradii uu ku dhimanayay ayaa waxaa qabatay bay leedahay, maaragtay sawdkaa ku xirmaaya mar kastaba, dhawaqaa ku xirmaya bay leedahay, buxatun shadiida ayaa qabatay bay leedahay. Markaasaa waxaa maqlay isagoo odhanayo maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin, dadkaasaan doortay isagoo leh. Markaas waxay tihi facalimtu waxaan ogaaday annahu khuyir, nabiga in la dooransiiyey adduun iyo aakharo, oo marka aakhare uu doortay ayaan dareema bay maaragtay leedahay, aan ogaaday bay odhanaysaa wey. Sababta aayaddan marka ay kusoo degtay, yani maaragtay aayaddan ay kusoo degtay, culammadu asbaabo badan ay sheegaan. Ibnu Jariir Atabari oo kaleeto wuxuu warinayaa can Saciid ibni Jubayrin, wuxuu ka warinayaa uu leeyahay Saciid ibnu Jubayr: jaaa rajulu min alansaari ila nabiyi sala allahu alayh ali wasalam. Nin ansaarta ka mida ayaa nabiga u yimid, wa huwa maxzuunun, isagoo murugaysan, murug ay hayso, kurbaysan ayuu nabiga u yimid. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alayh ali wasalam, nabigaa wuxuu ku yidhi: yaa fulaanu maa lii araaka maxzuuna, hebelow waxaa weye waad murugaysantahay, waa sidee inaad murugaysantaha kuu jeedaaye, waa sidee buu yidhi. Markaasuu yidhi: yaa rasuula Allahi, shay-un fakartu fiihi, waxaa i murjiyey shay aan ku fakeray baan la murugooday buu yidhi. Markaasuu rasuulku yidhi: wamaa huwa, waa maxay shayga aan la murugootay? Markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, naxnu naqduu calayka wanaruuxu, yani nanduru ilaa wajhika wanujaalisuk. Wuxuu leeyahay subaxdii waa kuu imaanaa, galabtii baan kuu imaanaa oo kula sheekaysanaa, waa kula fadhiisanaa, wejigaadaan aragnaa hadda markaan adduunyada isla joogno. Markaasuu yidhi: hadan turfacu maca annabiyiin, qiyaamaha markii la tago nebiyaashaad ku darsamaysaa, falaa nasilu ilayka, ambiyadii baad maaragtay darajadoodii joogtaa qiyaamihii, marka kuma soo gaari karno, ku arki mayno. Nabiga falam yarudda calayhi nabiyu sala allahu alay wasalam calayhi shaya, nabiga uma jawaabin calayhi salaatu wasalaam, shibuu ka yidhi. Markaasaa waxa u yimid Jibriil, markaasuu aayaddan ayuu la soo degay, man yani maarata rabbi uu leeyahay: waman yutic allaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allah ila aakhiri alaaya. Markaasuu yidhi fabacata nabiyu sala allahu alay wasalam, ninkiiba u diray, fabasharahu, waa u bishaareeyey. Marka ilaan hadduu qofku wanaagsanaado oo taacadii Allah iyo rasuulkiisa laga helaayo, ambiyadaas darajadeedii iyo sidiiqiinta ayuu gaaraya weeyaan. Sidoo kaleeto xadiidkii Bukhaari uu warinaya Cabdullahi bn Mascuudna wuu tilmaamaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la weydiiyey can irajuli, nin baa wuxuu weydiiyey can irajuli yuxibu alqawma walamaa yalxaq bihi, nin dadka saxaabada wan wanaagsan iyo ambiyada iyo jecel laakiin aanan gaari karaynin oon weli soo haleelin, ka warran baa la yidhi nabiga. Markaasuu yidhi: almar'u maca man axabba, qofku cidduu jeclaaday buu qiyaamaha la jiri doonaa. Haddaa rususha Ilaahay iyo dadka ahlu salaaxa iyo shuhaadada iyo dadka wan wanaagsan aad jeclaato oo jacaylkaadana uu run yahay, ayaga macooda unbaad noqon maalinta qiyaamaha. Anas ibni Malik oo xadiidkaas warinayo, yani xadiidka wuxuu leeyahay Anas, Cabdullahi Mascuud ba xadiidka wariyay, laakiin Anasa wuxuu leeyahay: famaa farixa almuslimuuna faraxahum bi hada alxadiid, weligood ma aynan farxin sida ay xadiidkaas ugu farxeen muslimiinta maalintaasi uu leeyahay, laanna nabigay jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam mu'miniintii, qiyaamana nabiyullaahi Moxamed ayay macooda noqonayaan weeyaan. Marka waxa weeyaan Yani waxaa la rabaa qofka in uu Allah iyo rasuulkiisa taaca kaamila ula yimaado. Walidalika Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: man camila bima amarahu Allahu bihi warasuuluhu, Allah iyo rasuulkiisa waxay amreen qofka ku la yimaado, wa taraka maa naha Allahu canhu warasuuluhu, Allah iyo rasuulkiisa waxay reebeenna ka tagaay, faina Allaha caza wajalla, ma Allah subxaanahu watacaala yuskinuhu daara karaamatihi, maalinta qiyaamaha daarta uu wax ku karaameeyo, ku qiimeeyo oo ku maamuuso ayuu Ilaahay dejinaya maalintaasi. Wayajcaluhu muraafiqan lilambiyaa, mid la saaxiibo oo la degan ambiyada ayuu ka dhigaa. Uma liman bacdahum, iyo dadkii ka dambeeyey fi rutba, darajada kaga hooseeyo oo wahum asidiiquuna uma shuhadaau uma cumuum almu'miniin ayuu ka mid noqonayaa buu leeyahay. Marka yani qofka haddii uu Ilaahay subxaana watacaala daacadiisa la yimaado, waxa weye darajadaasuu gaarayay taacatu rasuul la yimaado. Dalika alfadlu min Allahi wakafaa billahi caliima. Dalika ka aan ka soo sheekaynay, alfadlu ee fadliga ah, dheeraadka ihi, min Allahi, ilahay xaggiisu ka ahaaday. Min Allahi khabarka rid, dalikana mubtadayso, yani maaragtay alfadludana sifa ka dhigo oo sifayso oo maaragtay mubtadaha ka sifee. Dalika ka alfadlu ee fadliga ah oo waa maxay? Yani fadligan ah in qofka mutiica ah darajada ambiyadii kale la gaarsiiyey, shuhadadii la geeyo, Allah iyo rasuulkiisa qofka ateecaa, min Allahi, ilahay xaggiisu ka ahaa. Waa karaamo Ilahay uu bixiyo, laakin laa min gayrihi, cid kale xaggiisa kama imaanin weeyaan. Wa kaana Allahu wakafaa billahi, Allah ayaa ku filan, caliiman, mid wax og oo addoommadiisa ka warqabo, qofka mutaysta in la hanuuniyo, yani tawfiiqda la waafajiyo, darajada saalixiinta in la geeyo, shuhadadii darajadoodii iyo ambiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii saalixiintii booskoodii in la geeyo qofka mutaystay, Allah cilmi buu uleeyahay, isagaana ku filan weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyey, khuduu xidrakum, khuduu qaata, xidrakum, digtoonidiinni qaata oo cadowgiina ka digtoonaada buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Khuduu xidrakum, waxaa la yidhahdaa alxidru iyo alxadaru waa laba luqo oo mashhuur oo macruuf oo la yaqaano wey. Waxay la mid tahay almithlu walmathalu oo kale, alshibhu walshabahu oo kale bay la mid tahay. Xidrakum iyo alxidru walxadaru labadaba waa la yidhahdaa weeyaan. Khuduu xidrakum bimacnaa waxaa loo jeedaa, waxaa la yidhahdaa fulanun akhada xidrahu markaa tidhaahdo, idaa tayaqada waxtaraza min alkhawf baa la yidhahdaa. Markuu qofku baraarugsan yahay oo iska ilaalinayo wax alla wixii cabsiya uu maaragtay ixtiraas ku sameeyo iska ilaalinayo baa la yidhahdaa fulanun akhada xidrahu, digtoonidiisi buu qaatay weeye, digniintiisi buu qaatay weeyaan. Marka khuduu qaata xidrakum, yani digtoonidiinii qaata buu Ilaahay leeyahay oo cadowgiina ka qaata. Maxaa loo jeedaa? Ibnu Kathiir baa fasilay raximahullah, wuxuu leeyahay: wahada yastalzimu alta'ahuba lahum biicdaadi alaslixati waalcudadi wa takhiiri alcadadi binnafiiri fi sabiili illah. Yani marka la leeyahay khuduu xidrakum, cadowgiina digtoonidiina ka digtoonaada, waxaa loo jeedaa buu wuxuu laasimsanayaa dadka mu'miniinta inay cadowgooda u diyaar garoobaan, ay isku diyaariyaan cadowgooda gaalada ay la dagaalamayaan, hubkii ay diyaarsadaan, yani wax alla wixii dhaqaale ay heli karaan ay diyaarsadaan, cadadkii iyo tiradii muslimiinta ay dagaalka jihaad fii sabiilillah ay ku geli lahaayeen ay diyaarsadaan. Arrintaasaa loo jeedaa buu leeyahay. Ta'ahub baa la rabaa, waa midda Ilaahay uu leeyahay, yani maaragtay, yani Rabbi subxaana watacaala uu leeyahay aayaddii maaragtay ii sheeg muxuu ahaa, waaciduu lahum ma statactum min quwatin oo kaleetay la mid tahay wey. Diyaar garooba buu Ilaahay muslimiintu leeyahay. Marka yani waxaa la rabaa qofka cadowgaada markaa la dirirayso wuxuu haysto inaad adigana cala aqal haysatid, haddaadan wax u dhigmo oo la ekaysanin, wax un qayb ka mida inaad haysato. Yani markuu daa'iro wato, diyaarad wato, waxaa diyaaradda iskaga dhicin karta inaad haysatid. Haddaadan xataa diyaaradda heli karin, waxaad iskaga dhicin karta inaad hesho. Haddii uu dabaabad watahay, dabaabada wuxuu iskaga dhicin karta inaad wadato iyo wixii la mid ah. Haddaadan haysanin jihaadan qaada aad tidhaahdo, macnaheedu waxa waaye adiga hallay burburiyo, hana annaga hana la baaba'sho un wey macnaheedu, maqsadkeed wax kale ma aha. Marka Ilaahay waaciduu lahum ma statactum min quwa buu Ilaahay leeyahay, diyaar garow. Laana Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaaladuu la diriri jiray intay haysteen way ka tiro badnayn, adcaafay haysteen. Yani markay ghaswatu maaragtay Beder ama Uxud oo kale, markay 200 oo faras ku dagaalamayeen, Dhowr fardoo haysta isaguna. Waranka ay wateen, warmaha ay wateen, intoo kale asna waranka watay, intuu yani maaragtay seeftay wateen oo kaleba watay. Marka waxaa la rabaa waacidduu lahum ma statactum, taasay tilmaamaysaa. Yani ramyiga qadiifada wax hadduu kugu soo gano, adigana waxaad ku gani karta inaad haysato ayaa la rabaa. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakumaa ilaahay leeyahay. Laakiin waxa ay dadku yidhahdaan maaragtay kab haddaad tuurto waa jihaad ay ku hayaan, waa ummadda inay dhameeyaan ay rabaan dadka qaarkood. Kabaa la tuuraa jihaad waa lagu leeyahay, talaacub waa diinta lagu ciyaarayay ka mid tahay weya. Ilahay wuxuu leeyahay khuduu xidrakum, digtoonadiinni qaata buu leeyahay. Fanfiruu hubaatin, fanfiruu baxa, hubaatin idinka oo jamaaca jamaaca iyo koox kooxa baxa, saasaa la leeyahay. Yani fanfiruu hubaatin, idinkoo jamaaca jamaaca ah baxa, yani jamaacatan bacda jamaaca wa firqatin bacda firqa wa sariyatin bacda sariya, ciidan ciidan u baxa, koox kooxa u baxa. Aw amase infiruu baxa jamiican, idinkoo wada jirtaan dhammaantiin muslimiintii oo wada jirta dagaal jihaadka fii sabiili illahi u wada baxa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay. Aw infiruu jamiican, sida maala aw infiruu jamiican, Mujaahid iyo Cikrima iyo Qataada waxay leeyihiin yacni kullakum ay leeyihiin, dhammaantiin baxa. Aw infiruu jamiican, dhammaantiinba wada baxa baa loo jeedaa bay leeyihiin. Wa ina minkum, idinka ayuu idinka mid yahay mu'miniintiiye, laman dad baa idinka mid ah layubai'anna harayo oo jihaadka ka harayo, naftiisii ka harayo. Amase wa ina minkum, idinkuu idinka mid yahay, laman dad baa idinka mid ah layubai'anna reebayo dadka markuu asaga jihaadka ka hara dadkana ka reebayo. Labada macnaba way kulmisaa layubai'anna, yani altabatu'u iyo walibtaa'u waxaa la yidhahdaa altabti'atu walibtaa'u alta'ahura la yidhahdaa, dibdhaca ayaa la yidhahdaa. Ama asaga ha ka haro, ama intuu ka haro haddana dadkii jihaadka geli lahaa ha ka reebe, labada macnaba way kulmina weeyaan. Dadkaas baa idinka mida baan leeyahay. Waa munaafiqiintii sida Cabdullaahi ibnu Ubay oo kaleeto ghaswatu Uxud uu ka soo reebay muslimiinta, asagana uu ka haray saxaabadii dadkii nabiga la dagaalgeli lahaana uu soo reebtay oo kale weeyaan. Fain asaabatkum, noocaas munaafiqiinta ahee cadowgiina wey, inay cadowgoodii yihiin buu Ilaahay tusinaya. Munaafiqiinta noocaasoo jihaadkana ka harto dadkana ka reebtaa. Fain asaabatkum, mu'miniintii hadday idin asiibto oo idinku dhacdo musiibatun, musiibo hadday idinku dhacdo, yacni waxaa idinku dhacay waa lidin dilay, qatli baa dhacay, waa jabteenoo haziima idinku dhacday, dhaawac baa idin gaaray, haddayba musiibo un idinku dhacdaahi, cadowgiina idinka adkaaday, idinka qaalib noqday. Fain asaabatkum musiibatun, dhib hadduu idinku dhaco, qaala wuxuu yidhaahdaa noocaas dadka munaafiqiinta ka mid ihi, qad ancama allahu, ilaahay baa ii nicmeeyey oo waa maarata nicmuu isiiye calaya, aniga dusheedu ii nicmeeyey, id waqti buu ii nicmeeyey, lam akun aanan ahayn shahiidan mid goobjooga macahum kuwaas mid la jira aanan ahaynoo dagaalka aanan kala qayb gelin, ilaahay iiga reebay waa ii nicmeeye buu yidhi. Mar haddaana nimankaa dagaalka aanan kala qayb gelin, maxaa yeelay haddaan dagaalka kala qayb galo siday u jabeen iyo dhibka ku dhacayba ama igu dhici lahaa. Marka arrinkaas wuxuu ku tiriyey inay nicmo tahu ku tiriyey, laakiin nicmo maaha, waa halaag wey. Laanna ninkii dhintay oo muslimkaa shahaado helay, asaguna nifaaq uu sameeyo, diinta Ilaahay buu maaragtay ayuu duleeyey, yani inuu duleeyo isku dayay ama uu maaragtay yani cadowga u jabiyo ayuu isku dayey weeyaan. Qaala qad ancama allahu, ilaahay baa ii nicmeeyey, calaya aniga ii nicmeeyey, id waqti lam akun aanan ahaanin macahum ayaga la jirankooda shahiidan mid goobjooga aanan ahayn, haddaanan dagaalkii ka qayb gelin Allah baa ii nicmeeyey subxaana wa tacaala buu leeyahy. Marka bal wayba ku farxi jireen muslimiinta dhibaato markay soo gaarto, sida Allah subxaana wa tacala fi suurati Alcimraan uu ku yidhi, yani maaragtay wain tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum musiibatun yafraxu biha. Yani saasuu Rabbi leeyahay, haddii dhibaato xasano aad heshaan way ka murugoonayaan muslimiinta, hadday guulaystaan ma jeclaa munaafiqiinta, ma jeclaanayaan. Haddii dhibaato ay ku dhacdana way ku farxi jireen. Sidoo kale fi suurati Tawba buu Ilaahay leeyahay in tusibka xasanatun tasu'hum wain tusibka musiibatun, Nabi Maxamedo haddii wanaag aad hesho waa way ka naxaan, way nacaan, aad bay u maaragtay ay u xumi gelisaa. Wain tusibhu musiibatun, hadday wain tusibka musiibatun, haddii dhibaato ay kugu dhacdana, yaquuluu qad akhadnaa amrana min qablu wayatawallow wahum farixuun. Dhibaato markay ku dhacdana waxay leeyihin awal baa markii horaan arrinkeena hore u qaadanay, markii horaan digtoonideena qabnay, ayagoo farxaya bay tagaan buu leeyahay. Marka waa dad cadow idiin ah weeyaan oo jabkiinana ku farxayo.
Maaragtay wanaagiinana ka xun weeyaan iyo guusha aad gaartaanna ka xun weeyaan. Walain asaabakum, hadduu idin asiibo ood heshaan, fadlun dheeraadsiin oo min Allah ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Fadligan marka waxaa loo jeedaa waa nasri, guul bay muslimiintii heleen, cadowgeedii baa looga gargaaray, haniima bay heleen, yacni maaragtay way ka guulaysteen cadowgii weeyaan. Hadday sidaa yacni aada khayr heshaanna, waxa weeye layaquulanna wuxuu odhani, yani wuxuu leeyahay layaquulanna wuxuu odhanayaa midkaa munaafiqi ihi, yaa laytanii shallaytadayde kuntu maan ahaado macahum, dadkaas mid la jira maan noqdo, dadka khaniimada soo helay guusha helay muslimiinta maan ka mid noqdo, fa afuuza aan guulayste, aan ku liibaanay, fawzan liibaan oo cadiiman weyn aan ku guula aan maaragta liibaanay. Kaan lam takun waaba iyadoonan ahaan. Yani meeshaan waxaa la yidhahdaa jumladan oo maaragtay kaan lam takun baynakum wa baynahu mawaddatunta oo hadda aan ka tegey, ma aanan akrin moorta waan ka tegey. Jumladaasi waxaa la yidhaahdaa, yani waxaa la yidhahda waa jumla muctarida la yidhahdaa, oo waxay soo kala dhex gashay ficilkii oo layaquulanna ah iyo macmuulkiisii ayay kala dhex gashay oo yaa laytanii ah. Marka sidaasaan usoo hormarinaynaa. Layaquulanna wuxuu odhanayaa yaa laytanii shallaytadayde kuntu maan ahaado macahum, ayaga la jirinkooda maan ahaado, muslimiinta hadday guulaystaan maan ka mid noqdo, fa afuuza aan ku guulay aan liibaanay, fawzan liibaan oo cadiiman weyn aan ku liibaanay, maan ayaga kala mid noqdo. Markaasuu Rabbi yidhi kaan lam takun, waaba iyadoo ayan ahaanin baynakum, markuu hadalkaa leeyahay baynakum idinka iyo wa baynahu isaga dhexdiisa dhexdiina aysan ahaanin mawaddatun, kalgacalo iyo saaxiibtinimo iyo aqoon aysan dhexdiinaba marin baabad moodaaba, yacni cadow inuu idin yahay ayaabad moodaaba. Hadalkaa markuu leeyahay, yacni qof sadiiq ah ama suxbo ay kala dhex dadka kala dhexaysay ama diinkaada kula sheeganayay maba moodidba dadka noocaas oo kaleeta ah. Marka kaan lam takun waaba iyadoonan ahaanin markuu hadalka leeyahay baynakum idinka iyo wa baynahu idink asaga dhexdiisa dhexdiina ayan ahaanin mawadatun, yani macrifatun wa suxbatun, macrifo iyo aqoon, saaxiibtinimo, sheegashada ay diinka idinla sheegtaan ayadoo ma ka mid noqonin, saasoo kale weya baabad moodaa, leanna waa dad cadaawo ah, cadow oo kale wey, jabkaadana ku farxayo, wanaagaadana ka naxayo weeyaan. Marka sidaasoo kale ayuu Ilahay munaafiqiinta ku tilmaamay, dadkaas ayaa idinku dhex jira buu leeyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam.